Weligaa ma isweydiisay sababta dadka qaar ay horumar u gaadhaan marka xaaladaha noloshoodu isbeddesho, dhanka kalena kuwo kale aanay isbeddel u samaynin oo ay kobtoodii hore iska sii fadhiyaan ama iska sii kambadhuudhaan? Buuggan aynu maanta soo qaadanayno ayaa si cajiiba uga jawaabaya su-aashaas. Waa buug aad looga yaqaan dunida oo dhan, looguna yeedho Who Moved My Cheese, yaa qaatay burcadkaygii, uuna qoray Spencer Johnson. Sheekadu waa mid gaaban, misna fudud, balse macno weyn xambaarsan. Waxay si murtiyeysan u hoga tusaalaynaysaa sida aynu uga falcelinno isbedelada iyo waxa ka dhalan kara haddii aynaan la jaan qaadin iyaga. Haddii aad rabto inaad la qabsato isbedelada ku dhacaya shaqadaada, noloshaada, ganacsigaaga ama xidhiidhadaadaba, muuqaalkani waa kaagii. Sheekadu waxay ku saabsan tahay afar jilaa oo kala ah Sniff, jiir urta isbeddelka aad u dareema; Scurry, jiir dhaqso u dhaqaaqa marka wax isbeddelaan; Hem, qof cabbirka jiirarka le'eg kana baqa isbeddelka; iyo Haw oo ah qof cabbirka jiirarka le'eg bartana, bilowga iyo horraanta horena ka cabsanaya isbeddelka, laakiin ugu dambeyn aqbalaya. Waxay ku wada nool yihiin iyagu meel lagu magacaabo maze, taasi oo matalaysa deegaan nololeedkeenna sida shaqada, qoyska, bulshada iyo wixii la mid a. Burcadku wuxuu taagan yahay waxaynu nolosha ka raadino sida farxadda, lacagta, guusha, xidhiidhada, caafimaadka, adigu wad uuno wax kasta oo aynu nolosha rabno. Waxaa jiray kob lagu magacaabi jiray Cheese Station C, taasi oo ka buuxay burcad, laakiin maalin maalmaha ka mid a burcadkii waa la waayey. Sniff iyo Scurry si dhaqso ah ayay u dhaqaaqeen, waxayna bilaabeen raadinta burcad cusub. Hem iyo Haw se waxa ay ku nagaadeen kobtaa cabsi darteed. Waxay diidanaayeen inay aqbalaan isbeddelka ama in uu burcadkoodii dhammaaday, iyada oo mid kastaaba uu ku eedeynaya ka kale uu lahaa: yaa qaatay burcadkii, yaa laastay burcadkii? Markii dambe Haw wuxuu garowsaday inuusan noloshiisa u baabi'inin cabsi. Wuxuu bilaabay safar isagoo raadinaya burcad cusub. Intii uu socodka ku jiray waxa uu ku qorayay odhaahyo dhiirigelin ah dhanka gidaarka mayska, isaga oo lahaa: ka baqidda isbeddelku waxay kaa hor istaagaysaa horumarka. Waxyaalihii aad ku madax adeegi jirtay marka aad ka tagto, waxaad heli doontaa wixii aad u baahnayd. Ugu dambayntii Haw wuxuu helayaa Cheese Station N ay ka buuxaan fursado cusub oo burcad ah. Sniff iyo Scurry hore ayay u yimaadeen iyagu meeshan, maadaama ay fursadaha raadiyaan hadba kobta ay yaallaan, halka ninkii Hem weli uu sugayo burcad cusub, mana uu doonayn inuu dhaqaaqo maadaama uu cabsanayay, eedana uu saarayey labadii jir oo uu lahaa iyaga ayaa laastay. Mar kasta oo burcadku dhammaanayeyna waxa uu lahaa ma dhammaanayo, halka Sniff iyo Scurry ay iyagu lahaayeen uu dhammaanayaa, oo markiiba ay iskaga tageen. Buuggu wuxuu ina barayaa dhowr qodob oo aad u muhiima, kuwaasoo aynu uga faa'iidaysan karno nolol maalmeedkeenna. Kow, isbeddelku waa qayb nolosha ka mid a. Ha filan in wax walba ay waari doonaan, sida ay yihiinna ay ahaan doonaan. Shaqada aad maanta hayso, xidhiidhkaaga, caafimaadkaaga, dhammaan way iswada beddeli doonaan. Odhaha ayaa ahayd: sida dhaqsaha badan ee aad uga dhaqaaqdo burcad dhammaanaya waa sida ugu fudud ee aad u hesho mid cusub. Laba, ha ka baqin isbeddelka ee u diyaarsanow. Dadku waxa ay mararka qaar ku tiirsan yihiin raaxo joogto ah, laakiin caadada iyo dhaqanka aan la hagaajinin waa dabin. Baro inaad isbeddelka u aragto fursad, balse ha u arkin culays. Saddex, ilaali dareenkaaga oo ogow goorta wax waliba isbeddelayaan. Sniff wuxuu dareemay in burcadku bilaabmay inuu yaraanayo oo gabaabsi ku jiro. Adiguna sidoo kale la soco tilmaamaha noloshaada, la soco dhaqdhaqaaqa suuqa iyo shaqadaada, xidhiidhadaada, caafimaadkaaga iyo wax kasta oo saameyn kugu yeelan kara. Afar, dhaqso u dhaqaaq. Marka aad ogaato in xaaladuhu isbedeleen, ha sugin, ka fiirso wakhtiga aad wax beddelayso. Scurry si deg deg ah ayuu u dhaqaaqay, halka Haw uu wakhtigiisii ku lumiyey cabsi iyo baqdin. Shan, isu diyaari burcad cusub. Noloshu sideedaba waa jarrabaad. Haddii aad diyaar u tahay wax cusub, fursadaha aad helaysaayna waa kuwo badan. Lix, dhiiranaan u lahow raadinta. Waa run, raadinta cusubi waxa ay noqon kartaa mid ay baqdin weheliso, balse sidoo kale waa meesha horumarku ka yimaado. Sideedaba dadku ma jecla inay beddelaan caadooyinkoodii, dhaqankoodii iyo waxyaalihii hore ay samayn jireen, maadaama ay ka cabsanayaan isbeddelku inuu la yimaado waxyaala aanay raalli ku ahayn. Taasina waa sababta aanay aadanuhu u jeclayn marnaba inay iska beddelaan qaabkay u seexan jireen, qaabkay u noolaan jireen, asxaabtoodii iyo noloshoodii meertada ahayd. Haddii aynu eegno nolol maalmeedka caadiga ee nolosheenna iyo si ay isu beddelayaan, dhanka ganacsiga, ganacsadayaashu, suuqa ganacsigu mar walba waa uu isbeddelaa oo isbeddel joogta ayuu ku jiraa. Shirkadda aan la jaan qaadin tiknoolajiyadda cusubina waxay halis ugu jirtaa in suuqa laga saaro. Dhanka shaqaalaha, qof shaqo laga eriyey ee aan aqbalini wuxuu shabihi karaa Hem, balse ka fursadaha raadiya ee naftiisa horumaryaay waxa uu noqon karaa Haw.
Haddii shaqo lagaa eriyo, taas macnaheedu maaha inay shaqooyinka oo dhan dhammaadeen. Laga yaabaa fursad kale oo ka fiican oo ka wanaagsan inaad isu diyaariso, dabadeetna aad ka faa'iidaysato. Qof kastaa wuxuu la kulmaa isbeddel. Su-aasha muhiimka ahina waa: sidee ayaad uga falcelisaa? Ma waxaad noqotaa Sniff mise Scurry oo la qabsada markiiba raadinta fursadaha, mise waxaad ku sugan tahay xaaladihii Hem, kaasi oo diiday iskana dhagamaray xaqiiqada, mise waxaad tahay dhanka How, qof fahma, barta, una dhaqaaqa horumarka? Ogow, waxaad leedahay ikhtiyaar, horumarkuna wuxuu ku xidhan yahay go'aankaaga. Markaad dhegaysato sheekadan, talo maxaad isweydiin doontaa maanta? Buuggani wuxuu ka sheekaynayaa in guushu ayna ku jirin awood, balse ay ku timaado inaad diyaar u noqoto isbeddelka. Qofka maanta guulaystaa waa qof la qabsaday, bartaydan sida wax loo beddelo marka ay xaaladdu isbeddesho. Who Moved My Cheese ma aha buug qura, waa hab fikir kaa caawinaya inaad noloshaada u maamusho si hufan oo hannaan leh.